Habeen wanaagsan, akhyaarta hawada naga dhegaysanaysay. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii wararka iyo caawa. Qodobadaan idinku hayana waxaa ka mid ah xildhibaanada reer Somaliland ee ku sugan Muqdisho iyo dowladdii fadaraha ahayd Soomaaliya oo madaxa isla galay kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud si weyn uga soo horjeestay ictiraafka Somaliland, iyaguna ay u adkaysan waayeen dagaalka lagu hayo dowladooda iyo dadkooda reer Somaliland. Daawadayaal, sidaynu wada ogsoonnahay, madaxda fiilada lagu doorto ee Muqdisho joogta ee Xasan Sheekh Maxamuud garhwadeenka ka yahay ayaa si weyn uga soo horjeestay qarannimada iyo madax bannaanida Somaliland kadib markii dowladda Israa'iil ay dhowaan aqoonsatay Somaliland. Xildhibaanada reer Somaliland oo la doonayay si jujuuba inay uga hor yimaadaan madax bannaanida Somaliland oo ay mowqifka Soomaaliya u qaataan ayaa mar qura gebi ahaantoodba si toosa uga soo horjeestay dagaal midgoodka ay Soomaaliya ku wato Somaliland. Kadib waxaa bilaabmay dagaal hawada ah iyo social mediaha, kaasoo la isugu jawaabayo Facebookyada iyo baraha bulshada. Dagaalkaas miidiyaha oo faraha ka baxay ayaa xildhibaanada reer Somaliland si toosa u difaaceen Somaliland ugana hor yimaadeen gefka iyo gardarrada Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisu ay ku wadaan dowladooda Somaliland. Mas-uuliyiintan ka soo jeeda Somaliland oo xildhibaana u badan, qaarkoodna wasiirra yihiin, ayaa ka dhiidhiyey xumaatada iyo dagaalka lagu hayo dowladooda Somaliland. Haddeerna sidaan horeba idinku sheegay, waxaa socda dagaal faraha lagaga gubtay oo dhanka miidiyaha, kaasoo la isugu jawaabayo hadalla kulkulul oo si toosa oo badheedha la isugu marinayo hawada, kuwaasoo laysku dhaafsanayo kommentiyada. Xildhibaanada iyo wasiirada ka soo jeeda Somaliland ayaa gebi ahaanba badheedhay, kuwaasoo ka dhiidhiyey kana xumaaday dagaal midgoodka Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa Hawiye ay ku hayaan Somaliland. Waxaana laga yaabaa inay dhowaan ku soo guryo noqdaan dalkoodii hooyo ee Somaliland, kaasoo nabadgelyadiisa iyo horumarkiisuba meel wanaagsan marayaan, dhowaana la aqoonsaday oo ictiraaf waxaa ka helay dowladda Israa'iil, lagana yaabo inay ayaamaha soo socdaa guud ahaanba caalamka dowladihiisa waaweyne ay aqoonsadaan oo loogu dhufto shaabadii ictiraafka caalamiga ahayd ee dunida. Daawadayaal, caawa baraha bulshada waxaa haystaa dagaalka social media ee u dhexeeya dowladdii qaranka Soomaaliyeed la odhan jiray iyo xildhibaanada reer Somaliland ee ku sugan magaalada Muqdisho. Muuqaalka share gareeya, YouTube-kana saaxiibayaal kusoo biro oo subscribe saara haddii uu hore subscribe idinku ahaana. Aad baad u mahadsantihiin. Halkaanaad nagala socotaan waa Kanadi Media. Anigoo Kanadiya baa barnaamijka idinla socodsiinayey. Intaynu muuqaalkan muuqaal la mid ah isugu iman doono, nabaday.